Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha May 23, 2024, waa barnaamijkii aynu baryahan cashirkiisii ugu horreeyay akhrinay oo ahaa Dijaal Cawar fidnadiisa sidee looga hortegayaa. Haddaba barnaamijku maanta wuxuu inooga bilaabmayaa xaguu ka soo bixi doonaa Dijaal Cawar. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay barnaamijkan gaadhsiiyaan kana faa'iidaystaan. Wuxuu ka soo bixi doonaa dhinaca bariga xaafadda la yidhaahdo Yuhuudiya oo ku taalla Khuraasaan. Khuraasaan waa meel ku taal bariga dhexe. Ibnu Xajar waxa uu yidhi waxa hubaal ka soo bixi doonaa dhinaca bariga. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wuxuu ka soo bixi doonaa Asbahaan oo iyana ku taalla bariga dhexe, waxaana la socda 70,000 oo qof oo Yuhuuda. Goorma ayuu soo baxayaa? Ahlusunna Waljamaaca waxay isku raacsan yihiin inuu soo bixitaankiisu yahay aakhiri zamaanka marka ay dunidu dhammaanayso. Waxa uu Dijaal Cawar soo bixi doonaa, waxaanu soo bixi doonaa waqti ay diinta Islaamku daciif tahay, cilmiga sharcigu yar yahay. Alxaakimi ayaa soo wariyey Ibnu Cumar, Ilaahay raalli ah ka noqdee, inuu soo bixitaankiisu noqon doono 3 sannadood marka roobka joogsado ee uu di'i waayo. 3 sannadood markuu roobku joogsado oo uu di'i waayo ayuu soo baxayaa. Sanadka koowaad roobka 3 meelood marka loo qaybiyo 2 meelood ayaa ka di'i doona. Midhaha dhulka ka baxaya inta leeg ayaa bixi doontaa. Markay noqoto marka labaadna, sanadka labaad hal meel saddexaad meel ayuu roobku da'ayaa, iyada oo hal saddex meel midhaha ay bixi doonaan. Sanadka oo dhan midhaha baxay sanadka saddexaad wax roob ihi ma di'i doono, halkaa oo ay ku maranayaan dhammaan oo aad xoolaha, xayawaanka iyo geedaha intuba aanay soo bixi doonin sanadkaa saddexaad. Dijaal wuxuu soconayaa, waxaa la socdaa laba buurood oo ay madileeg leedahay geedo iyo midho, ta kalena biyo, ta kale waxay leedahay qiiq. Waxaanu odhanayaa taasi waa janno, ta qiiqa wadataa waa janna buu leeyahay, tan kalena waa naar. Waase beenoo, ta jannada uu ku sheegaya waa naar, ta naaruu ku sheegayaana waa janno. Dhulkee buu tegi doonaa? Waxaad ogaataan in Dijaal Cawar dhigi doono adduunka oo dhan marka laga reebo Maka iyo Madiino oo Ilaahay ka xaaraan yeelay. Xadiiska ay uu soo wariyey Anas binu Malik ee Bukhaari iyo Muslim ku qoran ayaa sheegaya inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi ma jiri doono dhulka aanu cagaha marin doonin marka laga reebo Maka iyo Madiina. Imaamu Axmed wuxuu soo wariyey xadiis macnihiisu yahay inuu Dijaal afar masaajid gali doono, oo inuuna Dijaal afar masaajid gali doonin oo kale ah masaajidka Maka, masaajidka Madiina, masaajidka Al-Aqsa iyo masaajidka Duur. Yaa rumaynaya ama raacaya Dijaal? Dadka raacaya waxay u badan yihiin Yuhuudda Turkiga iyo Cajabta. Dadka rumaynaya dadkaasay u badan yihiin, iyo dad iyagu isku dhex jira oo u badan reer baamiyi iyo dumar. Xadiiska Imaamu Axmed soo wariyey waxa uu sheegay in 70 qof oo raaci doonaan oo ku xidhan taaj. Haddaba muxuu u badiyey raciyadaasi oo reemiyi iyo dumar? Waxa ugu waraqan aqoon darrada xagga diinta iyo jahligu ay ku sugan yihiin, dumarkuna way qalbi jilicsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo sida ay diintu u fahmeen ka leextay Oo inkiray una soo bixi doono Dijaal dhaba ahaan wakhtigaa isaga. Ibnu Kathiir ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu wariyey sheekh Muctasilada Abu Cali al Jaabi ayaa yidhi ma dhici karto inuu Dijaal yahay xaqiiq dhab ah. Sheekh kale oo la yidhaahdo Maxamed Rashiid Rida wuxuu isna ku sheegay tafsiirkiisa kitaabka Almanaar in Dijaal awood lahayn, waayo arrintaas waxay ka soo horjeedaa sunnaha Ilaahay. Sheekh Maxamed Cabdoon wuxuu yidhi Dijaal waa khuraafaad. Waxa kale oo awalan Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu yidhi Dijaal wuxuu yahay calaamadaha nolosha maadiga ah, waxaase dhab ah inay awoodda Dijaal ay tahay buu yidhi xaqiiq, khayaalna aanay ahayn. Waxaa khalad ah inay ka tagno aayadihii, axaadiistii daliilka caddaynayey Dijaal iyo awoodda isuba isu dhab yihiin, oo aynu caqligeenna isticmaalno wixii maquula iyo wixii aan ahayn. Waxaan ognahay in axaadiis saxiixay kusoo aroortay arrintan iyada. Waxaan ognahay inuu Ilaahay aayad Qur'aana kaga hadlayo. Waad ogtihiin Suuratu Kaaf. Waxaad ogtihiin in ummadda Soomaaliyeed inay ogaato inaynu caqliga bini'aadamku waafaqo axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka. Haddaba khuraafaadka iyo qoraallada dadku akhriyayaan in laga tago weeye. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaa inoogu xigi doonaa sidee looga magan gelayaa Dijaal. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, waa anigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.